She's from Badio.
Yarta waa waardiyo.
Magaceeda
Magaceed waardiimea.
Ale radio.
Ala radio waardiyo.
Badio. Ale
Radio.
Magaceeda
Naaro.
Ale radio.
Radio, radio, radio shida, radio shida. Inta ku xiran kanaalka King JK waa mahadsantihiin. Waa idin arki heerka idinka taaganahay. Wallaahi aniga macnaa fans ma ii tihiin, familkaygaa tihiin aan ku faano. Waxaa idin leeyahay maanta waa faraxsannahay. Kanaalkaas idinkaa iskale, idinkuu idin furan yahay. Sidaan uma cayilnayn, sidaan uma qurux badnayn. Ilkihiisa Kenya ku soo tagay. Hadda waad ujeedaan sida uu yahay.
Saca midaan ku weydiinaya Midaan ku weydiinaya.
Sida uu yahay iyo quruxdiisa.
Midaan ku weydiinaya, midaan ku weydiinaya. Iidlayara adi Kenya wuxuu kusoo gala mataqaanaa?
Maya, horta Iidliyar waa saaxiibkayna niyo. Waxaana la wanaagsan markaan la kulanna kadib in aan warbixin ka bixino, taasaa ila wanaagsan. Fanaankayna waaye. Waa qof Baqid ma ahan.
Ma ka baqay, ma ka baqay? JK oo saaxiibkay JK uu furtay sama iskarayb dhaha oo caawa ku casuumanay, like dhaha, share dhaha, kusoo yaaca farta gambaleelka. Waa cunaa annaga sida ajakis uu sheegay.
Waa quudanaa.
Ha, waa quudanaa.
Haha.
Annagana waxaan nahay xamaalato afka eh.
King JK fadhiyuu bilaabay garguurashaal iyo socodka iyo orodka iyo naagdaroogana dhankiinaan ka sugooyaa. Maxaan ka sugaa? Subscriberka, gambaleelka iyo viewsko igu bato. Viewskaad soo bato, anigana waa badahaa. Mee diiwaani bangayay tiri, waaba waa shay aniga jeceelkaagaan la waashay. Tuneesa kiakia maxaa waay? Marka waxaad igu samaysay heerkaas aan la gaaray aan ku waasho, maxay tahay waxaa igu samaysay? Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Faniskayga, familkayga, meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay waa aad salaamantihiin dhammaantiinba. Run ahaantii waxaad noogu barteen barnaamijka turjumaadda heesaha sida ay yihiinba iyo codsiga dadweynaha ka imaada oo aniga familkayga ah, faniskayga ah, igu xiran, halka ay u bataan in aan aniga maalintaas aan ku soo qaato heesta loo batay. Waxaa ila fadhiya maanta saaxiibkayga Saalax Dhayman oo aad macnaa aad dhanka kaamirooyinka ugu fudud. Asaga ayaa barnaamijka marti ugu ah. Saalax Dhayman, horta run ahaantii macnaha filimaan badan ayaa jiro, heeso badan ayaa jiro. Filimka Man heeso badan ayaa ku jiro. Ma is leedahay heesta ugu fiican aad jeceshahay waa tee?
Waa heesta magaca filinka heestiisa.
Filimka magaciisa heesta lagu qaaday.
Heesta lagu qaaday.
Faniskayga ayaad ku dooqtahay run ahaantii, macnaha heestaas ayay isu raaceen in aan u turjumo. Waxaan gudagelaynaa turjumaadda heesta. Sheekadayda kuleel ma aha, qawoobna ma aha, waa iska qandac. Okay, waxaan barnaamijka maanta aan ku turjumaynaa heesta Mera Man. Mera Man dadka dhan way ogyihiin, waxay ku jirtaa filimka Man. Okay, heestaasaan gudagelaynaa. Runtii horta Amiir Khan waa aabbaha jacaylka labaad, saan hore idinkugu sheegay. Actarka caanka ah oo aabbaha koowaad loo bixiyey oo jacaylka ah wuxuu ahaa Rishi Kapoor. Waxaa soo labeeyey Aamir Khan. Okay, filimkan horta run ahaantii wuxuu noqday filim aad iyo aad iyo aad dadka uga oohiya. Manisha Koirala waa atriishe caan ah la yaqaan. Amiir Khan bay su-aal weydiisay marka: "Mera Man qalbigayga kyuu tume chaahe, muxuu adiga kuu doortay?" Mera Man qalbigayga waa qof Qof kala jeclaaday, qalbigiisana doortay, macnaha qofkaas keliya inuu jeclaada maana qof kale uusan jeclaanin. Su-aalay uga dhigtay marka: मेरा मन, qalbigayga, क्यों तुम्हें चाहे, muxuu adiga kuu doortay ama uu kuu raacay? मेरा मन. ना जाने जुड़ गए कैसे ये बंधन. ना जाने, ma aqaanay tiri, जुड़ गए जैसे ama कैसे ये बंधन, ma aqaan xiriirkan siduu u adkaaday uu isugu imaaday, ani adigaba aan u noqonay hal qof, ma aqaan. ना जाने जुड़ गए कैसे ये बंधन. Okay, isagana jawaabtiisa waxay noqotay in uu isla su-aashii ayada ay weydiisay inuu ku celiyo: मेरा मन क्यों तुम्हें चाहे, मेरा मन ना जाने जुड़ गए कैसे ये बंधन. Ma aqaan xiriirkan marka ani adiga waxaan miskiin adkeeyey oo naga dhigay hal qof. Isla jawaabtii, macnaha labadooda way isku dhex wareersan yihiin. Ma oga waktiga jaceylka dhexdooda uu ku beermay, ma oga xiriirkooda siduu u adkaaday oy hal qofood ku noqdeen. Waa laisweydiinaa, qofka jaceylka ahaa iyo qofka kale wuu weydiinaa, wuxuu leeyahay: qalbigayga goormuu ku raacay uu sidaan kugu kalsoonaaday? Waa sax, waa ereyada jaceylka la isdhaafsado, qofka qofka kale uu ku hubsan karo inuu jecel yahay in kale. कैसे ये दीवानगी, marka waalidan heerkeen ku gaari? कैसा ये दीवानापन, waalidan aniga heerka aan ku gaaray oo iga dhigay ruux jeceyl ku waalan, goormow isoo galay? Waa sax, jacaylka kulama tashanayo waktiga adiga uu ku galayo. Saalax Dhayman, macnaha waxaan umalaynaya tabcan jacayl waa soo martay.
Sax.
Waktigu kugu abuurmay waa ma sheegi kartid.
Kedis waay.
Kedis waaye. Marka in Soomaalida hore riwaayadooyinka intaba waa lagu keenay heesaha. Hees waxaa jirta Raxamar ah oo dhahaysa: muxibadan makaan maylan ma laha, muddo iyo muusi muuqda ma laha, makaajiyay kugu soo martaa adigoo aan malaysanayn. Marka jaceylka saxda ah waktiguu ku gelayo ma ogaan kartid.
Kedis waay.
Kedis waaye. मैं दीवानी बन गई tiri, waaba waashay aniga jaceylkaagaan la waashay. तुमने ऐसा क्या किया, maxaa waay marka waxaad igu samaysay heerkaas aan la gaaray aan ku waasho? Maxay tahay waxaa igu samaysay? मेरी नींदें लूट ली, hurdadii oo dhanaanba ka guurayba adigaa iga qaaday. चैन मेरा लिया, adigaa degnaanshaha iyo raaxada aan ku jiray iyo nagaashaha iga bixiyey. Waa run, qofka bini aadamka markuu jecel galo waa la yaqaanaa, nagaasho male, degnaansho ma laha, ilaa uu ka arko qofka uu asaga uu jecel yahay. Macnaha in jawaabta asaga laga sugaayey ma uusan bixinin. Ayada maxay tiri? Hurdadiiyaad iga qaaday, degnaanshihii iga qaaday, nagaashihiyaa iga qaaday. Isagana wuxuu ugu jawaabay, wuxuu yidhi: तुम अभी नादान हो, ilaa iyo hadda adiga wax jira moogaa tahay. इश्क से अनजान हो, jaceylka cudurka uu wato waxaad ka tahay qaafil. तू मेरी जान हो, naftaydiyaa tahay. तुम अभी नादान हो, laakiin weli wax ma aadan fahmin. Maxaysan fahmin? Jacaylka cudur inuu wato. इश्क से अनजान हो, jacaylka cudurka uu wato adiga qaafil ayaad ka tahay. Qofka bini aadanka waxaa jira macnaha jacaylka markuu galo waxyaabo badan asaga uusan garanaynin inuu jacaylka u keenayo. Dadaa jira hurda la'aana ay haysay ku leeyihiin, oo maxaad hurdi laadahay? May qoftaas hadal ay itiriyaan ilaa hadda aniga aan ka fikiraa. Ha fikirin, jaceylaa ku galay abbaa, waa lagu galay.
Marba hurdo la'aan, degnaansho la'aan, nagaashihi aad ku jirtay haddaad ka baxdo, ogow waxa kugu fiday oo cudur kugu noqday oo feerahaaga ku faafay waa fallaartii caashiqa feerahaaga dhab ku tiri. Hurdo la'aan. मेरा मन क्यों तुम्हें चाहे. Wuu ku soo noqday saaxiibkay, waa awoodi waaya inuu shubdhaho. मेरा मन क्यों तुम्हें चाहे, muxuu qalbigayga adiga kuu doortay? मेरा मन, okay. प्यार कहता है जिसे होता है ये दर्द क्या. Waxa jaceyl la yiri, wax jacayl la yiri ayaaba macnaha ah xanuun haddii si loo fiiriyo. Asaga marka su'aalow ugu dhigay, jacaylka la sheegaayo ma wax xanuunkan loo maraa amaba kugu dhacaa? Waa yaaban yahay duqa. आज पहली बार ये मैंने जाना दिलरुबा. Waa marka igu horeysay aan ogaado jacaylka inuu yahay cudur oo weliba qofka qalbigiisa ku faafa. Waa sax. प्यार कहते हैं जिसे होता है ये दर्द क्या. Jacaylka la sheegayo ma xanuunkaanuu mataano la yahay? आज पहली बार ये मैंने जाना दिलरुबा. Maanta waa marka ugu horeysa gacliso aan ogaado jacaylka in uu xanuun la mataano yahay. Okay, waxay tiri ayaduna, sidaan u soo jeeday aan mar seexday. जागे जागे सो गई. जागे जागे सो गई hadday timaado, waa qof macnaha habeenkii dhan intuu soo jeeda saas, hebel maxaa saan, waaga uu ku baryey, meesha ay ku dhacday warka ma hayso. इस जहाँ मैं खो गई ay tiri. Marka meel aan ku lunsannahay, waddo aan ka lunsannahay ama aan ku lunsannahay aanba taaganahay. क्या से क्या मैं हो गई. Waxaan ahaan jiray iyo waxaan hadda ahay ayaan la yaabanahay, laba nooc inaan kala noqdo. Waa run, adiga markaadan wax jecleen qof baa tahay mowqif leh, si walba adiga naftaada aad hogaamin karto. Laakiin mar hadduu jaceylka ku galo, qofkii hore go'aamada qaadan jiray naftiisa asaga xukumaya ma tihid, laba qofoodaa kala tihiin. क्या से क्या मैं हो गई. Sidaan shalay ahaa iyo tan maanta aan ahay ayaan la yaabanahay. Been maahan. Adigoo go'aan qaadasho ku fudud, adigoo wax walba qabanaysid oo ku fudud, jeceyl hadduu ku galo wuxuu ku leeyahay, saaxib, xukunka anaa wado, anaa madaxweyne ku ah, anaa ku hogaaminaya, ee adiga isoo raac. Okay. Waxay kusoo gabagabowday heesta marka, मेरा मन क्यों तुम्हें चाहे. मेरा मन, qalbigayga muxuu adiga kuu raacay amaba muxuu kuu doortay? मेरा मन ना जाने जुड़ गए कैसे ये बंधन. Ma aqaan xiriirkan siduu u adkaaday, ani adiga hal aan ku noqonay warka ma hayo. Marka run ahaantii heesta aad ayay dad u damqinaysay, codsigiinana waa idin fuliyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Mar walba waxaa idin leeyahay familkayga, faniskayga, waxa idinka idinka qaldan isoo weydiiya, waxa idinka aad rabtiin inaad ogaataan isoo weydiiya, heesaha qaldan, kuwa jacaylka, intaba aniga diyaar waxaan u ahay. Mar walba aan halkan u fadhiyaa macalin JK ah oo maalin walbaba aan idin soo fariista, aan waqtiga idinkugu lumiyo inaan idinka idin qanciyo oo macaamiishayda aan qanciyo, walaalahayga, faniskayga. Waa tahay, halkaad igala socotaan waa Sheeko Yar Official. Waxaa idin leeyahay meel walba aad joogtaan bashbash iyo barwaaqo. Maantana marti waxaa igu ahaa Saalax Dhayman. Saalax jaceylka dhibka uu leeyahay wuu uu soo maray, wuuna ka hadlay. Marka waxaa idin leeyahay my fans, gambaleelka, subscriberka
Dhacan wulsi.
Yaana laga baqaynin.